Nairobi joogis ayay rabtaa. Dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana Nairobi ku sugan, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan. Waxaa jirtay xalay muuqaal islamarkaana warbaahin dalka Kenya qabsaday iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed muuqaal ay si runtii aada iyo aada u hadalhayn ayaa jira. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed oo daayar ah oo gurigeeda lagu soo weeraray muuqaal ay leedahay ayuu ahaa. Muuqaalka runtii cid daawatay inay daawatay ayaan filayaa. Wuxuu ahaa muuqaal aada u cabsi badan. Gabar Soomaaliyeed ayaa naag islamarkaana madow ah oo guriga gabadha ay leeyihiin ka shaqaynaysa ay shirqooshay. Markay shirqooshay, ninkii madowga ahaa waxay CCTV da ay duubtay isaga oo gabadha jirdiliyo, oo xitaa waxaa la yidhi tuuri ayuu geliyey. Muuqaal waxaa laga dheehan karaa in xitaa cunaha uu qabtay. Gabadhii ma aysan dhimanin, balse waxay gashay runtii xaalad aada u adag. Dadka islamarkaana caanka ah ee ku sugan xaafadda Islii, Samiixa Khaliil ay ka mid tahay iyo kuwo tiro badan baa ka hadleen, balse haatan muuqaal ay Samiixa leedahay oo ay dee calacalayso oo aada u ilmeyneysa ayaa soo qaadan doonaa.
Meelaan u dhaafeena garan meyne, waa meesha intaan kula soo ekaanay. Ilaahana badbaadiya, wallaahi bilaahi talaa. Gabdha is ilaaliya, keligii guri ha joogina, isku badnaada. Haddaa wax yar dareemtaan, qajaf yar hadday yeerto, guryaha weliba dega security-ga badan.
Waxaan malaynayaa Samiixa muuqaalkeeda inaad daawateen. Waxay leedahay Nairobi meel aan u dhaafin garan mayno, waa meeshii islamarkaana aan intan kula soo ekaanay. Waxaan rabaa horta Samiixa waa usoo laaban doonaa hadalkeedee, waxyar inaan gabadha aan idinka sheekeeyo waqti xaadirkan xaaladda islamarkaana ay ka sugan tahay. Gabadha aad arkayseen ee warbaahinta dalkani Kenya iyo midda Soomaalida aada loo hadalhayey, gabadha ayada maysan dhimanin, waa ay nooshahay. Ha noolaatee, waxay laakiinse ku jirtaa nolol aada u adag, marxalad adag ayay ku jirtaa. Waxay u dhexaysaa mid nolol iyo geeri islamarkaana u dhexaysa weeyaan. Gabadha dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta islamarkaa ninka madowga ah uu gabadha u dilay. Baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday in gabadha guriga hooyadeed ay leedahay, islamarkaana gabadha nafteeda guriga looga tegay. Inta badan dadka Nairobi soo mareen mise degnayeen way garanayaan. Nairobi naagaha madowga islamarkaana ka shaqeeyaan inta badan waxay sameeyaan in ay like cuntada guriga taale, micnaha cuntada ceyriinka ee guriga taale ayay qaataan oo islamarkaana ay xadaan. Tusaale, hadduu bariis yaalay, waxay isleeyihiin Soomaalida markay bisha dhammaato lacag baa usoo dhacdaa, mise way shaqaystaan qaarkood, waxba ma xisaabiyaan. Marka waxay samaynaysaa cuntadii bay qaadanaysaa, sokortii bay qaadanaysaa, saliiddii bay qaadanaysaa, maryaha guriga qaar ka mid ay micnaha qaadanaysaa. Marka lamana ilaalin karo gabadha. Marka waa la daba dhigay, waxaa la yidhi adigu naftaada guriga mas-uuliyad baa dee kaa saaran, gabar baa tahay, nafteeda guriga hooyaed baa tahaye, guriga ilaali maadaama waalidka guriga uu shaqo aaday. Gabadha marka dhowr mar ba waxaa laga yaabaa inay dacweysay gabadhan madowga ah. Marka qofka wax dilaya ee madowga aad arkayseen ee gabadha cunaha qabanayay, tooradii ku dhufanayay, waxaa micnaha soo dirsatay mise micnaha waxaa ka dambeysay shirqoolkaas gabadha madowga ah ee islamarkaana meesha marmaraysa. Waxaan rabaa marka kow gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ragga Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii inay taxadir tiro badan inay ilaaliyaan waa muhiim. Noloshu haatan waad arkaysaan Nairobi joogis bay rabtaa, marka taxadir tiro badan sameeya. Dhanka markaan fiirno dowladda, si gaar ah xildhibaanka wuxuu isku dayaa uu ku hoolan yahay siduu micnaha arrinta kusoo afjari lahaa. Dadaalo dheeraad boodaa uu ku mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna mar kasta oo garab taagan yahay, ciidamo dheeraad buu codsanayaa oo xitaa maalintii gabdhihii saddexdaa la dilayay uu ka hadla arrinta ayada. Haatan amniga magaalada sida caadiga dhanka waddooyinka caadi bay micnaha u adag yihiin, balse haatan waxaad moodaa in xitaa guryihii la isku imaanayo.
Kow, midda koowaad aad samaynaysaa waxa weeyaan albaabka guriga markaa furaysaan, ee qofka aad ku furaysaan ha ahaado qof micnaha islamarkaana aad garanaysaan. Kuwii micnaha la garanayey baa micnaha shirqool ka dambe maalintaasa wiilkii darawalka ahaa ee Hashim lahayay, islamarkaana ilaa haatan laamaha ammaanka may soo qabanin ee gabdhaha saddexda dilkooda ka dambeeyey. Hashim wuxuu ahaa nin la garanayo, ninka micnaha gaarigiisa la adeegsaday, xitaa la yidhi dilka isagaa micnaha ka dambeeyey, waa nin islamarkaana la garanayo, familka garanayay. Xitaa marka qofkan hadduu drug isticmaalo oo aad garanayso inuu balwad leeyahay, aad garanayso, xitaa albaabka ka furin, because noloshaada muhiim weeyaan. Is-aaminaadu markana aad ba u yaraatay. I don't know, ma garanay dilalka waxay usoo badanayaan. Kolley waa wax siyaasan. Waxaan moodaa in la doonayo in dadka Soomaaliyeed lagu cabsigeliyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana dalka Kenya joogaan, si gaar ah Nairobi iyo nawaaxigeeda, horumar tira badan bay sameeyeen. Soomaalida Nairobi intay ka gudubtay businesskoodii, ganacsigoodii, bay hadda u gudbeen gobollada kale, islamarkaana dadka Kenyaanka ay degaan. Waxaa arkaysaa meelaha Kenyaanka islamarkaana ay degaan in Soomaaliya xitaa ay ku fiday oo ganacsi micnaha ay ka samaysteen, oo runtii iyagu xitaa ay gacanta mise ganacsiga dalka micnaha iyagu ay gacanta ku hayaan. Marka taasaa micnaha waxay isgoranaysaa in dadku ay la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo, si micnaha ay u sameeyaan dib u garasho, si micnaha ay dee u guuraan baa la doonayaa. Kolley waa sababaha anigu aan is dhahay, fikirkii wuu qaldanaan kara, balada naftaada waxaa muhiim ah inaad wadaagto maxay tahay sababta ka dambaysa in dilku aada noogu soo badanayo. Bal haddii arrinta ayada bal naftaadu fikirka ka dhiibo qaybta comments keen, waxyaalaha dadka loo leynayo, si gaara weliba dumarka loo bartilmaamaysanayo, maxay tahay sirta ka dambeyso? Adiga ayaa haatan daawanaya, ayaan ku weydiinayaa, qaybta comment sectionka iskeen, isla markaana fikirka dhiibo. Intaan kasoo gudbo, Sameexa waxay leedahay Nairobi meel aan ka aadama jirto, waan kusoo koray, halkan ayaan kula soo ekaaday bay leedahay. Laakiin waxay u sheegtay dadka Soomaaliyeed in ay sameeyaan taxadar islamarkaan dheeraad ah. Waxay dhahday hal la is ilaaliyo oo guriga micnaha hala xirto. Weli waxay tiri gabdhaha waa in micnaha ay raadsadaan guri amnigiis aadiga. Guryaha bay kala bedelan yihiin. Guri waxaa jira aan la geli karin, security ay joogaan. Marka waxay leedahay guriga aad degaysaan ha ahaado guri islamarkaana securitykiisa aada u adag yahay. Anigu nafteeda taladaas waa idin siin lahaa. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraada, intaan kusoo gabgaynaya. Haddii tahay markooda channelka soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.